Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa filimka lagu magacaabo Dream Girl ee hogaamiye ka Ayushmann Khurrana ayaa dabcan maalmaha shaqada ganacsi wanaagsan sameynaya. Filimkan waxaa u suura gashay arbacadiisii koowaad inuu keenay 6 karoor iyo bar oo u dhigmato 912,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay muddo haatan 6 maalmood inuu soo xareeyay 64 karoor oo u dhigmato 8.98 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka Dream Girl toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 70 karoor, waana ganacsi heer sare. Filimkan waa hit dhammaystiran, wuxuuna ku socdaa sidii uu super hit ku noqon lahay. Darajadaasna dabcan wuxuu gaari doonaa toddobaadkiisa labaad markuu isceliyo. Sidoo kale filimkan hubanti ahaan 100 karoor wuu ka tilaabi doonaa, ilaa iyo 120 karoor inuu gaari doono ay u badantahay cimri ahaantiisa, maadaama toddobaad kasta aflaan lasoo saarayo. Sida guud Ayushmann Khurrana wuxuu helay filim kale oo hit dhammaystiran, ayadoo dabcan sanadkan uu usoo baxay filimkii Article 15 oo hit noqday. Dream Girlna haatan wuxuu ku socdaa siduu super hit ku noqon lahay. Sidoo kalena waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Bala oo la daawan doono 22-ka November. Waxay ka dhigan tahay marka wiilkan filimadiisana isdaba joog yihiin, guushiisana waa isdaba joog. Waxaa si rasmi loo soo update gareeyay filimka Saaho ganacsigiisa dibad iyo dal halka uu marayo. Shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday filimka Saaho inuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay, gaar ahaan qaybta af Hindiga lagu daawanayo oo keliya 148 karoor, halka wadarta guud markii la dhaho Hindiga iyo laisku daray iyo luqadaha kale Tamiil iyo Telugu iyo Malayalam iyo Kannada lagu daawaday, wuxuu ganacsigiisa maraya 295 karoor ama 41 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu ka gaabinayaa darajo ahaan inuu gaaray 300 karoor, waxaana ugu wacan dabcan ganacsigiisa koonfur Hindiya oo aad iyo aad u liito. Wuxuuna la mid noqday filimka lagu magacaabo Padmaavat oo dabcan isagana soo xaray 295 karoor markii loo xisaabiyay dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday filimkaas. Saaho qaybta afindiga wuxuu ku istaagi doonaa 150 karoor, waana hit dhammaystiran, laakiin dhulka laga leeyahay filimkan ee Telugu, gaar ahaan Andhra Pradesh Nizam ayuu ka gaabiyey, maadaama uu dabcan 112 karoor kasoo xareyn doono, ayadoo suuqan laga rabo markay ugu yartay 200 karoor inuu ka tilaabo. Sidaa darteed suuqiisa ayaa Saaho dib u dhigeen, laakiin qaybta afindiga hit weyn ayuu ka noqday. Markaan eegna suuqyada caalamka, filimka Saaho wuxuu ganacsigiisa ku istaagi doonaa 11.5 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale wadarta guud markii laisku daro dibad iyo dal, ganacsigiisa wuxuu soo xareyn doonaa ama uu ku istaagi doonaa 415 karoor ilaa iyo 420 karoor inta u dhexeyso, oo lacag ahaan u dhigmato doolarka Mareykanka 58 milyan dhibic 23 ilaa iyo 58 milyan dhibic 93 u dhigmataa. Tani waxay ka dhigan tahay marka mashruucan 400 karoor inuu ka tilaabay oo ilaa 420 karoor ku istaagi doono ganacsigiisa dibad iyo dal markii laisku daro, maadaama kooxda cajaladaha qeybaan filimka Saaho ku iibsadeen 290 karoor. Filimkan wuxuu average ku noqon lahaa markii 232 karoor darajo ahaan laga helo, waa saamiga lacagaha ayaan ka hadleynaa. Sidaa darteed filimka Saaho ilaa iminka waxaa laga helay 420 karoor uu soo xareeyay. Waxay kooxda cajaladaha qeybiyaan ka heleen 220 karoor ayay ka heleen, taasi oo ka dhigan xitaa filimkan inuusan average ahayn oo flop uu yahay. Waa markii laga hadlayo dhammaan luqadaha kala duwan lacagtii laga hela markii laisku daro. Saaho waa flop ama film guuldaraystay, balse qaybta afindiga oo keliya ayuu wuxuu ka yahay hit dhammaystiran. Waxaan filayaa daawadayaasha marar badan isoo weydiiyeen filimka Saaho updatekiisa halkuu maray in macluumaad dhammaystiran aan ka siinay. Superstar Ajay Devgan filimkiisa De De Pyaar De ayaa lagu soo fasaxay satellite-ka ama hawada. Filimkan wuxuu hela soo dhaweyn dhexdhexaada, maadaama reer magaalka loogu talagalay fariintiisa si lamadana jacayl iyo shactiro isku jirta uu yahay. Fakta koowaad ee TV-ga Star TV satellite kusoo fasaxeen waxaa daawadeen filimka De De Pyaar De 6,633,000 oo qofood. Sidoo kale filimka De De Pyaar De Ajay Devgan waxaa ku weelyahan Tabu iyo gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh. De De Pyaar De kaalin 10aad ayuu ka galay 10-ka filim ee sanadkan 2019 loogu daawasho badan yahay dhanka TV-yada, balse wuxuu dabcan ka bilaabasho wanaagsanaaday filimada kale ee Uri iyo Gully Boy, waana aflaan reer magaalka loogu talagalay. Taasina waxaa ugu wacan Ajay Devgan oo superstar awood badan oo taageerayaal badan leh. Dhinaca kale Ajay filimkiisa kale Total Dhamaal ayaa wuxuu sameynaya wacdaran hore loo arkin dhanka TV-yada, maadaama filimkan ku dhawaad 50 milyan oo qofood ay daawadeen. Tiro shan jeer oo kala duwan ayaa lagu soo celiyay Star TV, waxayna ka dhiganta celcelis ahaan mar walbo Star TV ay soo fasaxaan filimka Total Dhamaal in 10 milyan oo qofood ay daawanayso. Filimka Total Dhamaal wuxuu haatan la mid noqday haleeyada filimada ee TV-da blockbusterka taariikhii ka noqdeen sida Golmaal Again, Tiger Zinda Hai iyo Bahubali 2. Weliba Golmaal Again iyo Tiger Zinda Hai wuu dhaafi doonaa, laakiin Bahubali 2 ma gaari doono. Markaana idin la wadaagna 10-ka filim ee sanadkan 2019 loogu daawasho badan ee dhanka TV-yada ee fakta koowaad lagu soo fasaxay. Total Dhamaal hogaaminaha fakta koowaad lasoo fasaxay waxaa daawatay 16,793,000. Waxaa laga daawaday Star TV. 2.0 waa Afindi oo Jestoli Akshay Kumar dabcan sameeyeen, sanadkii hore ayuu soo baxay, laakiin sanadkan ayaa dabcan lagu soo fasaxay satellite-ka, waxaana daawadeen 16,513,000 oo qofood. Kesariya Akshay Kumar sameeya, asigana si aan caadiyan u gadmaya TV-da, 15,666,000 oo qofood ayaa Zee TV ka daawadeen. Waa fakta koowaad ee mar labaad iyo mar saddexaad ku celiska kama hadleyno. Afaraad waxaa ku jira Luka Chuppi oo Kartik Aaryan sameeyey, 12.5 milyan oo qofood aad daawadaan fakta koowaad ee Star TV soo fasaxeen. 11aad waxaa ku jira Junglee oo sameeyey Vidyut Jammwal, 11,177,000 oo qofood aad daawadeen markay Star TV soo fasaxday. Lixaad waxaa ku jira Simmba oo Ranveer Singh sameeyey, asigana sanadka hore soo baxay, laakiin sanadkana satellite lagu soo fasaxay, 11,102,000 oo qofood Zee TV ka daawatay. Toddobaad waxaa ku jira Zero oo Shah Rukh Khan sameeyey, 9 milyan oo qofood ayaa dabcan waxay ka daawatay Zee TV oo ay raacday 260,000 oo qofood. Sideedaad waxaa ku jira filimka Kedarnath oo dabcan ay sameeyeen Sushant Singh Rajput iyo Sara Ali Khan oo 7,288,000 oo qofood Zee TV ka daawatay. Sagaalaadna waxaa ku jira Race 3 oo dabcan 7 milyan oo qofood ay daawadeen, 85,000 ee raacdo. Zee TV ayaa laga daawaday filimkan Salman Khan hogaamiye ka ahay. 10aadna waxaa ku jira De De Pyaar De Ajay Devgan sameeyey oo 6,633,000 oo qofood ka daawatay fakti koowaad Star TV lagu soo fasaxay. Muhiimadda ay leedahay filimada satellite in laga daawado, laga soo dhaweeya, waxay tahay filimka markuu soo baxo waxaa iibsadaan shirkado kala duwan ay iibsadaan, sida haatan ka dhawaajina TV-yada Star TV, Sony TV, sidoo kaleeto Zee TV ayaa gataan. Marka filim ay iibsadeen, haddii daawadayaasha ay soo dhaweeyaan, waxay ka dhigan tahay lacagtii ay ku gateen inay ka heleen oo dabcan ay macaasha xoogan ka helaan, ayagana ay sii iibin doonaan. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda film TV-ga laga gata flop ka noqdo, tiyaatarkana flop ka noqdo. Kaasi waxaa la dhihi karaa mashruucaas khasaare xoogan ayaa lagala kulmay. Caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale taariikhaan aflaanta soo baxeen waxaa ka mid a maanta oo kale filimada soo baxeen filimka jaceylka saddex geesoodka ee Soomaalida agtooda aad iyo aadka looga jecel yahay, Mohabbat. Wuxuu soo baxay 19-kii Sebtembar 1997-dii. Waxaa wada jireen Madhuri Dixit, Sanjay Kapoor, Akshay Khanna ayaa wada jireen filimkan jaceylka saddex geesoodka ahay. Mohabbat wuxuu soo xareeyay 5.20 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 4.75 karoor. Mohabbat inuu flop noqdo waxaa u sabab ahayd kooxda cajaladaha qaybeen lacag adag ay ku iibsadeen, 2 karoor iyo bar ayaana dib ugu soo laabatay. Mohabbat lacagtii 5-ta karoor uu keenay haatan waxay u dhigmataa 49 karoor ay u dhigmataa muddo 22 sana kadib. Sidoo kale Mohabbatna waxaa tigid u goosteen 4,996,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Sidoo kale maantoo kale waxaa soo baxay filimka jacaylka lagu magacaabo Dawaada Ishqi oo ay wada sameeyeen Aditya Roy Kapoor iyo Parineeti Chopra. Nasiib dara, Dawaada Ishqi wuxuu noqday flop. Filimkan soo baxay 19-kii Sebtembar 2014. Dawaada Ishqi wuxuu soo xareeyay 25 karoor iyo bar, waxaa lagu qarash gareeyay 32 karoor. Kooxda cajaladaha qaybahana waxay ka heleen 12 karoor ayay ka heleen. Dawaada Ishqi waxaa tigid u goosteen 2,614,000 oo qofood. Sidoo kaleeta filimkan lacagtii uu soo xareeyay 25 karoor, muddo haatan laga joogo 5 sano kadibna 26 karoor ayay u dhigmata. Sidoo kale maanta oo kale 19-ka Sebtembar 2014 waxaa soo baxay filimka jaceylka lagu magacaabo Khoobsuurad ay wada jileen dabcan Sonam Kapoor iyo Fawad Khan. Khoobsuurad wuxuu noqday nasiib darro filim guuldaraystay oo below average ah. Wuxuu ka run yahay disasterka iyo flopka, laakiin waa mashruuc guuldaraystay oo keliya 20% ay lacagtiisa lumiyey. Khoobsuurad wuxuu soo xareeyay 25 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 23 karoor. Laakiin sababtu below average u noqda waxay tahay mashruucan in kooxda cajaladaha qaybiyaan lacag adag ku iibsadeen, waxaana dib ugu soo laabatay 11.82 karoor ayaa usoo laabatay. Sidoo kale filimkana 2,408,000 oo qofood tigid u goosteen. Sonam Kapoor iyo Fawad Khanna filimkoodii wuxuu noqday mid guuldaraystay, Khoobsuurad oo 5 sano ka hor la daawaday. Waxaa si rasmi loogu dhawaaqay guuleystayaasha abaalmarinta loo yaqaano IIFA Award ama International Indian Film Awards 2019, waxaana dabcan atooraha ugu wanaagsan ku guuleystay Ranveer Singh oo lagu siiyey filimkii Padmaavat bandhigii uu ka sameeyey, iyo Alia Bhatt oo ku qaadatay filimkii Raazi oo ay sirdoonka matalaysay. Haddaba abaalmarinta International Indian Film Awards oo ah mid dabcan muddo soo jirtay waxaa dabcan la bixinayaa markii 20aad, ayadoo dabcan ay masraxa ka ciyaaraan jilayaasha ay kamid yihiin Salman Khan, Ranveer Singh, Sara Ali Khan, Katrina Kaif, Vicky Kaushal iyo xidigo kale ayaa masraxa wacdara ka dhigeen, halka Ayushmann Khurrana iyo walaalkiis lagu magacaabo Aparshakti Khurrana ay ahaayeen xiriiriyaasha ama daadihiyaasha barnaamijka. Haddii aanan la wadaagna sidii loogu kala guuleystay abaalmarinta IIFA, Best Film waxaa qaatay filimkii Raazi oo Alia Bhatt hogaamiye ka ahayd. Best Director waxaa qaatay Sriram Raghavan oo sameeyey filimkii Andhadhun ee Ayushmann Khurrana indhoolku ku matalayay. Actorka ugu wanaagsan, Best Actor, waxaa la siiyey Ranveer Singh Padmaavat ku qaatay. Atirashada ugu wanaagsan waxaa qaadatay Alia Bhatt oo Raazi lagu siiyey. Atoor caawiye waxaa qaatay Vicky Kaushal oo lagu siiyey filimkii Sanju bandhiga uu ka sameeyey. Atirisha caawisan waxaa la siiyey Aditi Rao Hydari oo ku qaadatay filimkii Padmaavat doorkii ay ku lahayd. Haddii aan filino kuwa soo galootiga ama Bollywood ku cusub ugu wanaagsan, waxaa loo kala doortay Ishaan Khatter oo dabcan lagu siiyey filimkii Dhadak, waa Shahid Kapoor walaalkiis, iyo Sara Ali Khan oo ku qaadatay filimkii Kedarnath. Waxaa loo doortay gabadha fanka ku cusub mideeda ugu wanaagsan. Sidoo kale heesaaga waxaa la siiyey Arijit Singh, wuxuu ku qaatay heesta lagu magacaabo Ae Watan oo uu ka qaaday filimka Raazi. Arijit Singh sanadkan asigaa daldashay abaalmarin kasta oo la bixiyo oo dhanka heesaha ah. Ugu dambeyntii, Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff filimkooda waxaa la horgeeyay guddiga filimada jansuureen ama guddiga filimada faafareebaan. Filimkan waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaano UA certificate ama Universal Adult Certificate oo loola jeeda mashruuca lagu magacaabo War ama Inay daawan karaan qof kasto, marka laga rabo dhalinyarada da-dooda ka hooseysa dabcan 12 sano inaysan keligood tiyaatarka soo aadi karin oo ay dabcan qof mas-uul la socdaan. Cunugii 12 sano da-diisa ka hooseyso filimka War keligiis tiyaatarka ma daawan karo, waa inuu la socdaa qof mas-uul ah. Sidoo kaleeta filimka War wuxuu soconayaa 2 saac iyo 35 daqiiqo, waana film action ah oo dabcan guddiga filimada faaf reebaan aad iyo aad ay kaga heleen fariinta ay daawadeen. Weliba qaarkood waxay ku tilmaameen inuu noqon doono blockbuster sanadkan ugu weyn. Waxaan sugi doonaa dadka tiyaatarka tigidhka u goosan doona aragtida ay ka dhiiban doonaan, laakiin haatan guddigii filimkan faaf reebeen waxay ku tilmaameen mid kamid aflaanta ugu wanaagsan dhowaanahan ay Hindiya sameeyaan, taya ahaan iyo bandhig ahaan jilayaasha ay sameeyaan. Aamir Khan magacaas haddii aad maqashid, waxaa kugu soo dhacaya filim tayo wanaagsan iyo dabcan door walba in laga run sheegi karo. Waa xaqiiqo. Aamir Khan markan wuxuu bilaabi doonaa duubista filimkiisa Laal Singh Chaddha, wuxuuna bilaabi doonaa 1-da November 2019. Aamir Khan ayaa la sheegay 4-ta bilood ee ugu dambeysay inuu dabcan si gaara tababar ugu jiro, uu isku diyaarinayo doorkiisa. Aamir Khan ayaa la sheegay miisaankiisa 20 kiilo inuu ka dhimay, wuxuu ku jiri doonaa 70 kiilo ilaa iyo 65 kiilo ayaa la sheegay inuu ku matali doono muuqaal ahaan filimka Laal Singh Chaddha, oo sheeko ahaan laga soo minguuriyay filimkii Hollywoodka ee classic ah Forrest Gump ee 94-tii uu sameeyey Tom Hanks, abaalmarino badanna ku qaatay. Intaas kuma eka juhdiga Aamir Khan uu geliyay filimkan ee wuxuu soo sahmiyey 100 meelood oo kala duwan oo Hindi ku tala lagu duubi doono. Ciyaar ciyaar maaha, ninkan Bombay keliya intuu iska tago filimkiisa kuma duubi rabay, 100 meel oo kala duwan oo Hindiya ayuu tegi doonaa Aamir Khan oo soo sahmiyey, oo mashruuca filimka Laal Singh Chaddha lagu duubi doonaa. Meelaha la tegi doono waxaa kamid ah Delhi, Gujarat, Mumbai, Calcutta, Bangalore, Hyderabad iyo magaalooyin kaloo tiro badan ayaa la tegi doonaa. Aamir Khanna markaan waa soo jeestay, wuxuu rabaa mashruucan uu noqdo mashruuc uu Hindi ku qabsan doono. Asigana wuxuu ka yahay producer oo shirkadiisa Aamir Khan Films ayaa soo saare ka ah, halka Advait Chandan oo sameeyey filimkii Secret Superstar uu director ka yahay. Filimkan waxaa la daawan doonaa Christmas 2020 oo sanadka dambe. Sidoo kalena atirisho koowaad waxaa ka ah Kareena Kapoor Khan. Nasiib wacan leenahay Aamir Khan oo mar walba jecel filimka uu sameynayo 100% juhdi inuu geliyo. Guud ahaana barnaamijkeeni ah Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub intaas ayaan kusoo celinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.